Asalaamu calaykum. Basaasadii ugu dhagarta badnayd Carab taariikhda inta la ogyahay ee la shaqaysa sirdoonka Israa'iil waxay ka tanaasushay qiyamka iyo akhlaaqda fiican. Waxay dabada ka tuurtay waddankeedii, carabnimadeedii iyo waxa ugu muhiimsan oo ah diinteedii Islaamka iyo caqiidadeedii. Waxay cuqdad u qaaday dhammaanba Carabta iyo si gaar ah Falastiiniyiinta kadib markii wiil Falastiini ah inta uu qalbiga ka xaday, markii dambena uu bacad ka furay. Suuriyana ay ninkeedii Yuhuudiga ahaa diyaarad ka soo rideen. Waxaynu isku dayaynaa inaynu dhowr xalqadood ku soo koobno buugga Aamina Almufti. Waxa uu buuggani si waafi ah inoo tusayaa dhinac ka mida loolanka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waa dagaalka sirdoonka iyo amniga oo aanay dad badani kaba warqabin jiritaankiisa, iyo in Falastiiniyiintu marar badan sirdoonka ka gaadhaan guulo lama filaan ah. Aamina Daa'uud Almufti waxay ku dhalatay Cammaan, caasimadda dalka Urdun, sanadkii 1939-kii. Waxay ka dhalatay qoys Muslim ah oo isirkiisu ka soo jeeda qowmiyadda Sharkiska oo in badan ku noolaa waddan Carbeed oo caraboobay. Aabaheed waxa uu ka ganacsan jiray dahabka, hooyadeedna waxay ahayd marwo wax baratay oo afar luuqadood si fiican ugu hadasha. Aamin waxay ahayd guri dambays koolkoolin iyo subasalaax lagu soo koriyey. Waxbarashadeedii dugsiga sare waxay Aamini la kowsatay gabadhnimo buuxda, barwaaqo kor dhabankeeda laga dhaashto oo quruxda Ilaahay siiyey ay u dheertahay garaad badni. Laakiin waxa ay la kortay nacayb iyo kasantaagis badan oo ay u hayso dhaqanka suuban ee reerkooda iyo islaamnimada. Waxay yasi jirtay dhaqanka suuban oo ay u arkaysay inuu dibudhac iyo badownimo yahay, oo waxay xiisaynaysay nolosha furfurnaanta iyo faralagaqaadnimada ah. Waxay xidhiir jacayl isku barteen wiil asalkiisu Falastiini yahay, laakiin reer Urdun ah. Waxay u qaaday jacayl xad-dhaaf ah, laakiin way ku hungooday markii uu si kadis ah uga gaabsaday goor uu qalbigeeda godweyn ka qotay. Aamino wiilkani kama uu gaabsan oo keliya ee waxa uu uga doldoorsaday gabadh ay isku eyni yihiin, balse qurux iyo deganaanshiyo dheer. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo warmoog ah, ayaa warqad ay ka heshay Basaam, dabcan waa wiilkii ay jeclayde, waxaana uu warqadan ku sheegay inuu kaga baxay jacaylkii iyo haasaawihii. Weliba kama uu tegin oo keliya, waxa ugu sii daray erayo aflagaada iyo weerar ah oo qalbigeeda xanaf badan ku reebay. Waxa uu farta ku fiiqay meelaha ay barbaarinteedu ka khaldan tahay iyo sida qaldan ee ay nolosha u fahantay. Aamina, maadaama ay wiilkan Basaam aad u jeclayd, gaabiska dhankiisa kaga yimi iyo hadallada uu u quray u qaadan waa iyo dhakafaar ayay ku noqdeen. Waxaa markiiba ku abuurmay dareen aargoosi ah. Waxa ay gashay xaalad nafsadeed oo galaafatay waxbarashadeedii oo ahayd waxa ugu weyn ee qoyskeedu kula dadaalayeen. Waxay dhibco hoose ka keentay imtixaankii dugsiga sare. Waxa ay weyday jaamacaddii ay weligeed ku riyoon jirtay. Wejigabaxaas Aamin ay kala kulantay natiijadii imtixaanka iyo imtixaankii jacaylka ee uga horreeyey awgeed, waxay go'aansatay waxbarashada jaamacadda inay u doonato waddamada dibadda ee dalalka Yurub. Sanadkii 1957-kii ayay Aamini jaamacad ku taalla magaalada Fiyeena ee waddanka Istri u aaday waxbarasho. Durbadiiba noloshii cusbeed waxa ay gelisay Aamino farxad iyo raynrayn hor leh. Waxay aragtay jawi yididiilo leh oo ay nafteeda ugu sheekaynaysay ugu yaraan inay ka soo durugtay dhaqankii reer tolkeed ee ay u arkaysay inuu xidhxidhan yahay. Hase ahaatee, nolosha ay ku farxaysay waxay dholon rogtay shakhsiyadeedii iyo habdhaqankii lagu soo ababiyey. Waxay qol la deganeed ardayad aad u furfuran oo sii dhammaynaysay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Waxa uu magaceedu ahaa Julie Patrick oo u dhalatay waddanka Koonfur Afrika. Waxay waaye aragnimo badan ka haysatay dhaqanka reer Yurub. Julie Aamina waxa ay bartay sigaar cabista. Waxay oga digtay wiilasha inay wax saaxiibtinimo ah ama xidhiidh ah la yeelato, maadaama oo ay taasi keensanayso khatarta ah inay uur qaado, taasina ay mustaqbalkeeda waxbarasho mugdi ku keenayso. Laakiin talada taa beddelkeeda ay siisay waxay ahayd in baahideeda jinsiga ay ku damin karto arrin aan Aamino niyadeeda hore ugu soo dhicin oo ah xidhiidhka dadka isku jinsiga ah. Waxa ay ku qancisay habka keliya ay isku qaboojin karto iyadan cawaaqib xumo dambe ka baqayn inuu xidhiidhkaas yahay. Aamina way ku qanacday, waxayna wada bilaabeen dhaqankaas foosha xun ee diinteeda iyo dhaqanka saliimka ahba kullidiga ah. Muddo markii ay wadana way qabatintay oo waxay gaadhay heer aanay kaba maarmi karin xidhiidhka jinsiga ah ee ay dhadiga la midkaa wax ka dayeyso. Khajilaadii ay dhaqanka Carbeed kala timi iyo anshixii Islaamka ee iyadu ay u arkaysay inuu yahay dabar raaxada u diida nolosheeda dhinac ayay isaga tuurtay. Sanadkii koowaad ee waxbarashada markii ay dhammaysatay, waxa ay noqotay dhammaadka xidhiidhkii qaabka daraa ee ka dhexeeyey iyada iyo Julie, maadaama oo ay Julie waxbarashadii dhammaysatay ayna tahay wakhtiga ay dalkeedii ku noqon lahayd. Muddo kadibna waxay Aamine u xaraarodootay anshax xumadii, waxayna dareentay inayna noolaan karin gabadh kale la'aanteed. Waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sida ay qol ula degi lahayd gabadh ka mid a gabdhaha jaamacadda la dhigta oo ay ku tuhmaysay inay isla fahmi karaan dhaqan xumadaas. Ugu dambayn way ku guulaysatay inay maamulka jaamacadda ku qanciso inay gabadhaas guri la degto. Gabadhaas oo Jiinfiif lagu magacaabi jiray ayay halkii kasii wada ambaqaadeen dhaqan xumadii wax ay noloshaas halowga ah ku jirtaba. Waxay waxbarashadeedii jaamacadda koowaad ku qaadatay shahaadada cilmi nafsiga caafimaadka. Bishii sideedaad sanadkii 1961-kii ayay ku soo noqotay magaalada Cammaan ee waddanka Urdun, laakiin waxay la soo gurye noqotay dareen iyo dhaqan aad uga duwan kii ay markii hore halkaas kala tagtay. Waxaa xasuusteedii dib ugu soo noqday dharaarihii ay Basaam kula qaadatay Cammaan. Aamina waxay go'aan ku gaadhay inay wiilkaas raadiso, laakiin nasiib darro.
Waxay la kulantay xaqiiqo qadhaadh oo sheegaysa in ninkaasi uu guursaday gabadhii uu awalba ka raacay. Aamini way la qabsan weyday noloshii Cammaan, waxayna go'aansatay inay mar labaad u safarto Usteri. Inkastoo ay waalidkeed ku qancisay inay waxbarashada PhD da soo dhammaysanayso, haddana xaqiiqadu waxay ahayd inay go'aansatay inayna dib ugu soo noqon waddan Carbeed. Waxay timi Vienna, waxay boodhka ka tuntay balwadaheedii xunxumaa. Noloshii cusbeed ee ay gashay iyo damaceedii ahaa inay meel kasta oo hablaha ficeedii reer Usteri ay maraanba ay marto ayaa sababa in biilkii aabbaheed siinayey uu ku fillaan waayo. Waxayna u kuur gashay sidii ay shaqo ku heli lahayd. Ugu dambaynna waxay shaqo ka heshay beer carruurta lagu ciyaarsiiyo, halkaas oo ay isku barteen gabadh asal ahaan Yuhuudiyad ah, laakiin dhalashada Usteri sidata, oo Saara lagu magacaabo. Aamino iyo Saara waxaa dhex maray saaxiibtinimo xeel dheer, waxayna halkaas ka sii waday dhaqanxumadii ay ka dhaxashay gabadhii reer Koonfur Afrika. Aamin waxay iska dhagamartay dalab aabbaheed uga yimi oo ah inay wiil maalqabeen ah oo ay ilmaadar yihiin isguursadaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay saaxiibadeed Saare gurigooda u raacday, waxayna halkaas ku baratay Mooshe oo dabcan ahaa Saare walaalkeed, waxaana uu ahaa nin duuliye milatari oo darajada kabtan gaadhay. Aamin waxay xiiso iyo jacayl u qaaday wiilkii Mooshe ahaa. Barasho uun kadibna waxay ku kaceen falal badan oo xaaraana, iyadoo dabcan muslimada. Maanta xalqadeenu intaasay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.